Waxaan ku hormarayaa, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa weerar loo geystay mid ka mid ah maraakiibta laga leeyahay dalka Turkiga. Markabkaas ayaa lagu weeraray xeebaha dalka Ruushka. Ilaa lix diyaaradood oo drones ah ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday markabkan oo xamuulka qaada oo Nadezhda lagu magacaabo. Waxaa la sheegay in lagu weeraray mid ka mid a dekadaha dalkaasi Ruushka maalintii shalay gelinkii dambe, xilli uu ku sugnaa biyaha badda Black Sea. Waxyeelo ayaa lagu waramayaa markabkaasi inay gaartay, mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Qaar ka mid a shaqaalaha markabka ayaa la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay inay faahfaahin bixin doonaan marka xoga dhammaystiran la helo. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ciidankooda ay sii wadaan burburinta dekadaha, wadooyinka sahayda iyo xarumaha saadka ee ay isticmaalaan ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerar xalay ay ka fuliyeen dekada lagu magacaabo Yuzhny iyo sidoo kale Mykolaiv, waxaana ay sheegeen in lagu burburiyey afar markab oo sahay iyo hub militariba u siday ciidamada dowladda Ukraine xilli uu ku sugnaa biyaha badda Madow. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine, deegaanadaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaallo culus ay ka dhacayeen. Macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dhinaca kalena, maraakiib ganacsi ayaa lagu waramayaa inay si nabada kaga gudbeen marinka Hormus iyo Baabul Mandab. Marinka Baabul Mandab waxaa la sheegay maraakiib laga leeyahay Boqortooyada Sacuudiga inay si nabadgelyo ay kaga gudbeen, xilli dowladda Sacuudiga ay maraakiibteeday la kulmayeen weerar kaga imaanaya Xuutiyiinta dalka Yemen, inkastoo dhinaca kalena la diiwaangelinayo maraakiib weerar lagu qaaday. Wax walba oo kasoo kordha waan eegi doonaa, insha Allah. Waxaa soconaya dadaalo ay qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ee wadaan oo la doonayo in marin cusub la sameeyo, kaasoo marinka Hormus ka madax bannaan, laakiin waxaa la isku haystaa cidda maamulaysa marinkaasi. Waxaa la isku raacsan yahay in dhaqaale laga qaado maraakiibta ka gudbaysa marinkan oo Hormus ka tirsan, laakiin yaa maamulaya? Ma Maraykanka mise dowladda Iiraan? Waa waxyaabaha la isku hayo. Dowladaha Khaliijkana waxay ogol yihiin xitaa lacag in laga qaado maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan xiisad cusub oo halisa ayaa ka qarxi gaartay bariga qaaradda Yurub iyo gobolka badda Kasbiyanka, kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay inay qorshaysay weerar ballaaran oo lagu qaado saddex goobood oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Muxsin Rezai oo ah la taliya dhanka militariga ee hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Tehraan ay dhammaystirtay qorshaha weerarka si looga arguto weerar lagu qaaday markab dowladda Iiraan ay leedahay, kaasoo maraya biyaha badda Kasbiyanka. Sida uu sheegay Muxsin, weerarkaasi lagu qaaday markabka dowladda Iiraan ma ahayn dhacdo iska fudud ama mid caadi ah. Waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay shaqaale la socday markabkaasi, taasoo xukuumadda Tehraan ku qancisay in Ukraine ay qaaday tallaabo militari oo ka dhana dowladda Iiraan iyo maraakiibta rayidka. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa horey ugu hanjabtay jawaab culus inay arrintaasi ka bixin doonaan. Markaasi kadibna hogaanka dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay wax walba ay dharaandhiriyeen oo wax walba la isku fahmay, lana bixiyey amar ah in loo diyaargaroobo jawaab ciidan. Saddex bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Ukraine ayaa la xushay, waxaana la diyaariyey qorshe la doonaya in lagu fuliyo weeraro culus oo gudaha dalkaasi Ukraine ah. Inkastoo dowladda Iiraan aysan si faahfaahsan kaga hadlin goobaha bartilmaameedka ah oo la qariyey, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay noqon kareen xarumo ciidan, goobo sirdoon, saldhigyo iyo sidoo kale maraakiibta dowladda Ukraine ee ku sugan badda Kasbiyanka ama meel ka baxsan xeebaha dalkaasi Iiraan. Tehraan waxay ku tilmaamtay weerarka markabka fal gardarro ah iyo xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaana sheegtay inay haysato caddaymo muujinaya in weerarkaasi si ulakaca loo fuliyey. Markii hore dowladda Ukraine war ayay soo saartay, laakiin markii dambe Ukraine waxay beenaysay si ulakaca inay u bartilmaamaysatay markabka ganacsi ee dowladda Iiraan, waxaanay ku doodeen dhacdadaasi inay ahayd qalad ka dhacay howlgal militari oo ay qorsheeyeen, iyagoo ku qalday inay bartilmaamaysadaan markab laga leeyahay dalka Ruushka. Laakiin cudurdaarkii hore dowladda Iiraan ma uusan qancin. Waxaa la sii wada diyaarinta jawaabta military. Iiraan waxay doonaysay inay Ukraine ay tusiso in weerar kasta oo lagu qaado hantideeda ama muwaadiniinteeda inuu yeelan karayo jawaab toosa. Xaaladdu waxay isbedeshay markii Kiyef ay soo gudbisay fariin raaligelin rasmi ah. Sida uu sheegay Muxsen Rezai, raaligelinta dowladda Ukraine ayaa sababtay in Tehraan ay ka noqoto go-aankii weerarka cuslaa, lana baajiyo duqeyn lagu bartilmaamaysan lahaa saddex goobood oo gudaha dalkaasi Ukraine ah. Arrintan markaad eegto marka waxaad moodaa inaad xasuusanayso Madaxweyne Trump hanjabaadihiisii uu lahaa "Iiraan ayaan beegsan doonaa, dukundaagum ayaan ka dhigaynaa", laakiin saacado kadib ay ku xigtay "Waan baajinay weerarka."
Kadib codsi inooga yimid Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa hal dabeecad, taasoo ah haddii ciddi laga waxyeeleeyo inay ciddida waxyeelo gaarsiin jirtay, haddii far dhibaato laga gaarsiiyana isla farta, yacni jawaabta weerarka lagu qaaday mid la-eg inay bixin jirtay. Jawaabta weerarkii markabka ee badda Casbianka looga weeraray waxay usoo jeesatay markii sheekada Bariga Dhexe dhinaca kale u weecatay, oo Madaxweyne Trump uu sheegay inuu ka baaqsaday weerar la doonayo in lagu qaado xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan. Iiraanna waa tii ay ku hanjabtay inay Khaliijka ay beegsan doonto. Warbixinteenna usoo laabana ee dowladda Iiraan inay jawaab ka hesho ama raaligelin ay ka hesho dowladda Ukraine waxay ka dhigan tahay Ukraine inay si cidhiiri ay kaga badbaaday weerar Iiraan kaga imaan lahaa oo laga yaabo inuu gobolka gaarsiin lahaa dagaal heer kale oo cusub ah. Iiraan waxay sheegtay in raaligelinta micnaheedu aysan ahayn in kiiska gebi ahaanba la xiray, waxaanay ku adkaysteen in Ukraine ay qaado mas-uuliyadda ficilkeeda, islamarkaana dhacdadu ay yeelan karta cawaaqib sharci iyo mid diblomaasiyadeed. Su-aashuse waxay tahay, siday dowladda Ukraine ay ku weerartay markabka badda Kasbiyanka? Ukraine bilihii lasoo dhaafay waxay kordhisay weerarada fogfog oo ay doonaysay inay ku bartilmaamaysato maraakiibta, dekadaha iyo xarumaha ay sheegto Ruushka inuu u isticmaalo gudbinta hubka si uu weerar uga fuliyo gudaha dalkaasi Ukraine. Badda Kasbiyanka marka waxay noqotay marin muhiim oo isku xira Ruushka iyo Iiraan. Maraakiibta halkaasi ka shaqaysa waxaa lagu eedeeyaa inay qaadaan qalab military, diyaarada aan duuliyo lahayn iyo sahay kale oo Iiraan ay u gudbisa Ruushka. Ukraine waxay aaminsan tahay marka in marin kasta oo taageero military loogu gudbinayo Moscow inuu noqon karayo bartilmaameed sharci ah, xitaa haddii uu ku yaallo meel ka fog furimaha dagaalka. Marka lasoo koobo marka, waxa ay ka dhigan tahay Ukraine inay doonaysa inay beegsato ama ay xirto il kasta oo sahay kaga imaan karaysa ciidanka dowladda Ruushka, gaar ahaan dhanka badda, maadaama ay dhanka dhulka ay si weyn ugu adag tahay. Hal weerar oo markabka Iiraan lagu qaaday iyo jawaabta dowladda Iiraan ee saddex goobood oo Ukraine ku yaalla ay ku bartilmaamaysan lahayd wuxuu dhinaca kale u rogi lahaa furin kale oo dagaal oo gobolka ah. Laakiin raaligelintii Kiyef ayaa timid daqiiqadii ugu dambeysay, taas oo baajisay weerarka. Raaligelintan miyay soo afjartay xiisadda, mise waxay keliya dib u dhigtay jawaab military oo Iiraan ay mar kale ay fulin karto? Waa su-aasha la isweydiinayo. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, Sayid Maajid Ibnu Ridaa, wuxuu soo jeediyey in la sameeyo hanaan amni oo islaami ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka waaweyn ee gobolka, lagana reebo quwadaha shisheeye. Hindisaan waxaa la sheegay inuu ka koobnaan karayo dowladaha Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Waa isbahaysi dowladahan horeba ay doonayeen inay u dhisaan, iyadoo Tehraan ay ku dooday in dagaaladii iyo qalalaasihii ugu dambeeyey ay muujiyeen in amniga gobolka uusan ku tiirsanaan karaynin quwado ka baxsan dalalka Bariga Dhexe. Mar walba Iiraan aragtidan way aaminsaneed, waxaana ay ku talinaysay in dowladaha gobolka iyaga ay samaystaan isbahaysi, amnigooda iyaga ay ilaaliyaan oo iyaga ay isdifaacaan. Soo jeedintan waxay timid kadib wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, Yashaar Guler. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, fulinta heshiiska xabajoojinta iyo ballaarinta iskaashiga dhinaca difaaca, amniga xuduudaha iyo la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Turkiga iyo Iiraanna xuduud ayay wadaagaan. Mas-uulkan Iiraaniga waxa uu yidhi marka dalalka gobolku waa inay iyaga ay mas-uul ay ka noqdaan ilaalinta amnigooda, halkii go'aanada amniga laga sugi lahaa Maraykanka ama quwado kale oo shisheeye. Waxaa sidoo kale uu ka diga waxa uu ku tilmaamay qorshayaal Israa'iil ay ku doonayso inay aagag amni ah ay kaga samaysato gudaha dalka Suuriya iyo Lubnaan. Wuxuuna arrintaasoo la xiriiriyay hadalla Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi ka soo baxay oo ku saabsan suuragalnimada in la furo jiho cusub oo ka dhana Xisbullah, si gaar ahaaneed in arrintan lagu soo jiido dowladda Syria. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa marka inay isku xiran yihiin. Marka laga hadlayay heshiiskii xabajoojinta, Ibnu Ridaa waxa uu sheegay in Iiraan ay aqbashay heshiiska si loo joojiyo dagaalka gobolka, islamarkaana ay ka jawaabtay codsiyo ka yimid dalal saaxiibo ah iyo kuwa deris la-ah dowladda Iiraan. Wuxuu caddeeyey marka mas-uulkan in Tehraan aysan weli ku kalsooneyn Washington, waxaana uu ku eedeeyey Maraykanka inuu marar badan uu ka baxay heshiisyo iyo ballanqaadyo hore, isaga oo sheegay in ciidamada dowladda Iiraan ay sii ahaan doonaan heegan, kana jawaabi doonaan jebin kasta oo lagu sameeyo xabajoojinta. Laakiin wuxuu yidhi waxaa muhiim ah dowladaha gobolka iyo kuwa Islaamka inay iyaga isku tashadaan oo aysan ku tashan dowlado kale, isagoo tusaale usoo qaadanaya isla Iiraan Oo dowlado kale saldhigyo aysan ku lahayn, taageero aysan siinin, iyagana ay 30kii sane ugu dambeeya keligood awooddooda soo kobcinayeen, iskana difaaceen dhammaan dowladihii dunida oo u Midoobay. Mas-uulkan sidoo kale wuxuu ku baaqay dalalka Islaamka inay yeeshaan mowqif midaysan oo ay kaga hortagaan siyaasadaha Israa'il ee marinka Gaza, Lubnaan, Siiriya iyo Iiraan. Wuxuu ku dooday in taageerada Maraykanka ee Israa'il ay siisay awood ay kusii wado howlgalladeeda gobolka, halka loo socdana aysan ahayn Iiraan iyo marinka Gaza e meelo kale oo ka fog in loo socdo ayuu u iftiimiyey. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Yaşar Güler ayaa tacsi u diray mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, gaar ahaana dadkii ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana uu yidhi: "Waan idinkaga tacsiyeynayaa, waana idinka warhaynaa." Turkiga ayaa waxaa madaxweynahooda lagu eedeeyaa inuu ahaa ruuxii fashiliyey qorshe Maraykanka uu doonayo in ciidan Kurdiyiin ah ee dhanka dhulka ay kasoo galaan dagaal ka dhana dowladda Iiraan, iyagoo dhanka Ciraaq ka soo gudbaya. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Maxaa ka jira in qorshe qarsoon uu ka socdo gudaha dalka Ciraaq, in Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada Xasdu Shacbi ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq ay dhisayaan saldhig cusub oo Israa'iil la doonayo in laga weeraro? Warbixintaani waxaa qoray weriye ku sugan gudaha dalka Morocco oo lagu magacaabo Amiin Ayuub. Waa cilmi baare ka tirsan wargeyska Middle East Forum lagu magacaabo. Arrimaha siyaasadda ayuu falanqeeyaa, laakiin warbixintan waa aragtidiisa. Waxaanse doonayaa in aad wax badan ka ogaato gudaha Ciraaq iyo waxa ka soconaya. Haddii macluumaadkan uu dhab noqdana, Xuutiyiinta miyay isballaarin samaynayaan, mise arrintan Israa'il ayaa doonaysa inay shaati ay ugu geliso qorshe kasta oo ka dhana Ciraaq iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo howlgallo cusub, iyadoo fariintan la doonayo in loo bidhaamiyo dhanka iyo Maraykanka? Warbixintan wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa hadda lagu daabacay. Annaga oo og in Israa'iil laga leeyahay wargeyskan, haddana aan macluumaadka aan ka eegno, kadibna aan ogaano Ciraaq iyo waxa ka soconaya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Ciraaq, mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay sheegeen inay soo saareen qorshe amni, iyaga oo doonaya ama ka shaqaynaya in hubka laga dhiga dhammaan kooxaha ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq, hubkana gacanta loo geliyo dowladda. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib dowladdan markii cadaadis uu kaga yimid dowladaha Khaliijka oo tuhunsan in Ciraaq weerarka looga soo qaado saldhigyada iyo xarumaha kale ee dalalka Khaliijka, sidoo kalena ay tuhunsan yihiin in ciidanka Xasdu Shacab uu awood badan ku leh gudaha dalkaasi Ciraaq inay yihiin ciidanka Iiraan ay u adeegsato weeraro ka dhan ah danaha dowladaha Khaliijka. Aan eegna macluumaadka marka. Waxaa warbixinta lagu sheegay in aagga ama gobolka Baabiil ee dalkaasi Ciraaq laga sameynayo aag aada u weyn oo si weyn loo ilaaliyo, qubaro diyaarado aan duuliyo lahayn iyo saraakiil ka socota Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxaha hubaysan ee dalkaasi Ciraaqna ay ku midoobeen sidii loo samayn lahaa iskaashi soo gaabinaya masaafada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ay ku gaari karayaan magaalooyinka gudaha Israa'iil. Inta aanan warbixintan gudaha usii gelin, toddobaadkii hore waxaa la soo saaray ama la baahiyey macluumaad ku saabsan in saraakiil Xuutiyiinta ka tirsan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaq, iyaga oo tababar siinaya ciidanka Xasdu Shacab, sidoo kalena dhisaya saldhig aada u weyn oo la doonayo in laga weeraro Maraykanka iyo danaha Israa'iil ee gobolka. Waxaa la yidhi marka, haddii hadda qorshahani soconaya ee aaggaani weyn la doonaya halkaasi in laga dhiso dalkaasi Ciraaq lagu guulaysto, in gebi ahaanba uu bedeli doono qariiradda iyo qaabka ay Xuutiyiinta ay ku gaari karayaan gudaha Israa'iil. Hay-adaha amniga ee Israa'iil waxay sheegeen inay diiradda ay u saareen xadka waqooyi ee magaalada Gaza iyo sidoo kale dhanka dalka Suuriya. Laakiin waxaa jira isbeddel kale oo aamusan kana khatar badan kuwa Israa'iiliyiinta hadda ay malaysanayaan. Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale shabakadaha ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu waramayaa hadda inay isbahaysigaani samaynayaan. Nuxurka warbixinta haddii aan kula wadaaga marka, Iiraan gudaha dalkaasi Ciraaq waxay ka dhisaysaa xarun howlgal oo aada u qarsoon, maadaama dhammaan kooxahani ay Iiraan ay hoos tagaan. Waxaa la doonayaa xaruntaasi inay isku xirto qubarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale ciidamada Xasdu Shacab ee ku sugan gudaha dalkaasi oo Tehraan ay taageerto. Xaruntan waxaa la sheegay inay ku taalla deegaanka lagu magacaabo Jurfi al Sakhar oo gobolka Baabil ka tirsan. Waa deegaan adag oo ay maamulaan kooxaha hubaysan ee xiriirka leh dowladda Iiraan. Ujeeddaduna waxay tahay in halkaasi ay Xuutiyiinta ay geeyaan khabiiro dhanka farsamada ah, tababarka iyo aqoonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka ciidamada Xasdu Shacabna ay bixinayaan dhulka, ilaalinta, sahayda iyo marinada isku xidhaya gudaha dalkaasi Ciraaq, Suuriya iyo Yemen.
Waxaa warbixinta lagu sheegay marka dhaqaalaha shabakadan in lagu dhex qarinayo hay-ado samafal, xafiisyo dhaqaalaha ama lacagaha qalaad sarrifa, shirkado gaadiid iyo ganacsiyo kale. Waxaase isweydiin mudan, ma waxaa loo socdaa dhammaan xarumahani iyadoo marmarsiyo looga dhigi doono ilaalinta kooxahan, mise sheekadan ayaa dhab ah oo khatar weyn ayaa Ciraaq ka soo socota? Qorshahan wuxuu sidoo kale dhigayaa in Iiraan ay abuurto jahwareer ku saabsan cidda mas-uulka ka ah weerar kasta haddii weerar laga soo qaado gudaha dalka Ciraaq, laakiin lagu isticmaalo tiknolojiyadda Xuutiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo kooxaha isku dhafan. Israelna waxaa ku adkaanaysa haddii arrintan lagu guulaysto inay ka hortagaan gantaaladii awoodda badnaa ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Ma kula tahay qorshahani inuu yahay mid dhab ah? Haddii qorshahani dhab uu noqdana ama lagu guulaystana, sow kama dhigna xaaladda way kasii daraysaa? Sababta Ciraaq looga cabsanayana ma ahan wax sahlane, howl adag ayaa halkaasi ka socota. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa warbaahinta la hadlay maanta, waxaana uu sheegay inay wajahayaan gardarro ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Israel, gardarradaas oo guud ahaan gobolka ka socota. Sida uu sheegay, keliya xisbiga ma dareemayaan, ayuu yidhi Naciim Qaasim oo warbaahinta la hadlay.